Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalalka Itoobiya iyo Tanzaniya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Gurigiisa magaalada Hargeysa oo lagu soo dhaweeyey ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay socdaalkii ku tegey dalalka Itoobiya iyo Tanzaniya. Waxa uu sheegay kulamo inuu yeeshay xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya, EPRDF. Sidoo kale waxaa halkaas kaga qayb galay dalka Tanzaniya shir lagaga hadlayey.
Qolada EPRDF aad bay noo soo dhaweeyeen. Xaruntoodaanu kula shiray, shir wanaagsan baa noo qabsoomay. Waxaanu ka wada hadalnay, waxay u badnaayeen miisaanka xagga xisbiyada. Sababtuna waxay ahayd EPRDF waa urur ay ku bahoobeen afar urur. Waxay xukumaan dad ku dhow 90 milyan. Waxay xukumaan 85 qowmiyadood oo kala af iyo kala diiniya kala dhaqana, oo ku hadla 80 luqadood oo kala gaara iyo 200 oo dialect. Dadka intaa leeg 20kaas inay xukumayeen horumar weyn bay gaarsiiyeen. Waxa xisbigooda ka xubna ah oo registered ah oo bixiya qaaraanka bishii 6 malyuun oo qof. Dhulka baaxadda alay xukumaan. Markaa waaye aragnimo badan baa ku duugan labada xisbi sidii la isugu dhisi lahaa ee isu kaashan lahaayeen ee waaye aragnimada la kala kororsan lahaa. Annaga lafteenu ma madhin, innaga oo layna ictiraafin oo tamarteenna dhaqaale iska liidato oo dagaalla ka soo dooga, waxaanu qabannay doorashooyin badan oo culculus oon Afrika inteeda badan ka hawlgelin. Kabacdina waxaan uga gudbay Zanzibar. Waxaa jira urur ama shabakad ama global forum la abuuray dhowaan, muddo iminka 10 sano soo jiitamaya, laakiin shantii sano dambeeyey buu aad u hirgalay. Waxaa isugu yimaada xisbiyada dimuqraadiga ee Afrika badankooda. Waxaa maalgeliya baarlamaan Westminster oo ah Ingiriiska. Xisbiyadooda ayaa dhiiriya oo maalgeliya, waayo waxay u fikreen war Afrika waa tanoo siyaasaddeedii murug bay ka bixilaaday, way korayaan, marxalad bay ku jiraan Afrika o dhan marka South Africa laga reebo. Marka waxay u baahan yihiin in xagga hogaaminta siyaasadda la baro oo ay aada ugu liidato, waayo businesska Afrika waa booming, waa ordayaa, hawlihii kale, waxbarashada, dhanka caafimaadka, xitaa beerihii waa la shaqaynayaa, laakiin dhibaata Afrika badankeeda waxay ka haysataa hogaaminta ama siyaasadda. Marka Westminster oo ay ku buhoobeen saddexda xisbiya Ingiriiska ka dhisani ayaa foundation kaa maalgeliyay. Imika sanadkii mar bay kulmaan, guddoomiyaasha la casuumaa. Sanadkii hore Abidjan baan tegey, sanadkana waxaan ugu tegey Zanzibar. Waxaa isugu yimid dhowr iyo labaatan dowladood, 20 xisbi oo ka kala kooban shanta waaxooda loo qaybiyay Afrika. Qaybta waqooyiga ugu yarayd waxaa ka socotay Morocco. Sanadkii hore Tunis baa joogtay, iminka way maqnayd. Galbeedka toddoba ka socday, ay ugu cadcaddahay Ivory Coast iyo Senegal iyo Nigeria ay ugu xoog yihiin. Koonfurta waxaa ka socday Mozambique iyo South Africa iyo Botswana. Bartamaha Africa way badnaayeen, Mali, Congo oo laba ah, way fara badan yihiin. Kuwa dhexaa ugu badnaa, waayo marka Afrika loo eega tiratirada iyo kuwa dhexaa ugu badan. Geeska Afrika waxaa ka socday laba Sudan iyo Ethiopia iyo Somaliland iyo Kenya iyo Tanzania lagu qabtay iyo Kampala.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye sidoo kale waxa uu sheegay in shirweynihii xisbiga muxaafidka Kulmiye la qaban doono, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in qaab dimuqraadiyadeed shirweynahaasi u dhici doono.